Jaamac Askar halkan nooga akhriyi doonaa bayaan ka soo baxay mas-uuliyiinta shirka ku lahaa maanta halkan. Waa mahadsantii.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Khamiisa, bisha January 1, 2026, wuxuu idinka imanayaa stuudioga magaalada aanu ku leenahay Toronto. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa inaynu mar walba xasuusanno oo aynu maskaxda ku hayno oo aynu hadalkeenna ka bilowno "Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan". Aynu mar walba Ilaahay mahaddii hadalkeenna ku bilowno, innaga oo ah dad muslima, innaga oo ah dad Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa dad isku luqada, waa dad isku midaba, waa dad isku diina. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, dalkan dagaalkii sokeeye markii uu dhacay 92-kii wixii ka dambeeyey, Soomaali dal gacan ugu jiraa ma jire. Dad wareegaya oo aan ugu yeedhnay leader and dealers ayaa Soomaali maamulka meel walba qabtay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa, maanta waxaynu taagannahay meel kastoo la joogo inaynu gacmaha isqabsanno, inaan ogaano dalkeennu waxa uu leeyahay duulaan fara badan, waxa uu leeyahay cadow fara badan. Waxaynu leenahay badda ugu dheer, waxaynu leenahay dhul qaniya oo beeraleeya, waxaynu leenahay macdanta noocyadiisa kala duwan, waxaa dalkeenna ku jira baasiin. Laakiin waxaan u baahannahay dad leh qadiyad midnimo wadaniyadeed oo ay dhab ka tahay diintan Islaamka in laga run sheego. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaan ognahay dowladda federaalka Soomaaliya sida lagu fadhiyo baarlamanka inay tahay qabiil. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, bal waxa aad nala daawataan xildhibaano sheegay inay ka soo jeedaan gobollada waqooyi.
Oo dadka Somaliland dega la kulmeen cadaadis bulsho, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Talaxumadii dowladdii militariga ahayd waxay aakhirkii keentay xasuuq, burbur baahsan.
Oo hadlaya. Waxaan rabaa inaad nala daawataan barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame, Somali Canadian TV. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame. Xildhibaanada aad arkaysaan ee qodobada sheegaya waxa ay caqabo ku yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa ay yihiin kuwo ka been sheegay wixii loo doortay qadiyadda midnimada. Waxaa shalay hubka noocyadiisa Somaliland ku garaacaysay ood arkayseen gobollada waqooyi ee lagu magacaabi jiray Khaatumo. Waxaad og tihiin bishan Disembar ee iminka dhammaatay 5-teedii in madaxa laga tooganayo dad dhalinyara oo banaanbaxaya gobolka Awdal, magaalada Boorame. Kuwa hadlaya ee qadiyadda gobollada waqooyi ka hadlaya ee le waa in meel la saaraa, halkay joogeen waxaani marka ay dhacayeen? Alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaanu inaga jirin dadka Muqdisho jooga? Dadka noocana ee calooshooda hadlaya yay matalaan? Yay matalaan? Yay u hadlayaan? Waxaad ogtihiin xasuuqii ka dhacay dadkaasi ay geysteen in maanta maxkamad dowladda federaalka Soomaaliya keentay ahayd. Laakiin hayhaata hayhaata, waxaa nasiib darro ku dhacay intii ay ahaayeen maamuladii isa soo maray dalka Soomaaliya, intay raaligelin wadeen ee ay islahaayeen dad baa la raaligelinayaa, dadna ay dulmiyayeen, Ilaahay waka xaqii caddeeyey. Ilaahay maanta waka xaqii caddeeyey. Maanta Soomaali waxay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado, dhan laga wada maro. Dalka Soomaaliyeed ma kala laha dhul iyo degaan. Dadku waa dad walaaloo wada dhashay. Sida aan sheegnay, waa dad muslina. Waxa ka shaqeeya, waxa ka dhexaysa diin.
Waxaa ka dhexeeya midab, waxaa ka dhexeeya luqad. Soomaali dhul ma kala leh. Waxaad ogaataan caqabada Muqdisho taalla, dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh waxaa loo sheegay oo dowladda Turkiga iyo Masarba u sheegtay Somaliland waxa ay soo wadaa horey loogu sheegay Xasan Sheekh. Yaanaan iminka u malaynin wax cusub inay tahay. Xasan Sheekhna wuu ogaa markaan la hadlaynay een lahayn war Xasanow, meeshan waxbaa ka soo socda, wuu isindhatirayay. Maanta waagu markuu ku baryay inuu indhihii taagtaago waa wax nasiib darro Soomaali u soo hoyday. Wax walba waxa uu sameeyey Xasan isaga oo raaligelin u samaynaya iyaga ayuu wax walba ku wareejiyey. Dadkii gobollada waqooyina dulmiyey oo xuquuqdoodii oo dhan uu ku ciyaaray. Maanta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanayso, culimada, aqoon-yahadka, waxgaradka, siyaasiyiinta, maanta waxaan u baahnahay gurma deg deg ah, dad gacmaha isqabsada oo ka shaqeeya dalkan in la badbaadiyo. Waydin arkaysaan waxa soo kordhay, ceello uma qodna, cidna uma maqna. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay leaders daacada, uma dhammaahnin dad calooshooda u shaqaystayaala oo baarlamaanka maalin walba intereskooga u hadla, oo aad arkaysaan hadallada ka soo baxaya, qodobada ay qorteen. Dadka Muqdisho jooga waxaan leenahay, war aaway midnimadii laynagu yaqaanay? Aaway soomaalinimadii laynagu yaqaanay? Alaysa minkum rajulun rashiid? Yaydin rabtaan inaydin u hiilisaan? Ma kuwa cadowga Soomaali maanta ku ah ee dhexdiina fadhiya, baarlamankiina ku jira, ee wasiirada ka ah ayaa Soomaali matala oo midnimo ummad Soomaaliyeed ka hadlaya? Nimanka aad maqlaysaan eed arkaysaan yay matalaan? Dadka Muqdisho jooga waxaan leehay, shacabku waa shacab wanaagsan, siyaasiyiintu, laakiin waxay noo muuqataa huwa saadiqa almasduuq, rasuulkii Ilaahay ee runta sheegayey ee laga rumaysanaya wixii uu inoo sheegay. Can Abi Hurayra radia allaahu canhu, xadiiskuu Ibnu Maaja wariyey, nebigu wuxuu yidhi: sanawaat alkhudaacaat, waxaa iman doona sannado fara badan oo ninka runta sheega loo arko beenaale, ninka beenaalahaana runle, ninka aaminkaana khaayin, ninka khaayinkaana aamin. Nebigu wuxuu sheegay nin dadka dhexdiisa ka ah nin liita, umuurta dadkana afduubanaya. Waxaad arkaysaan kuwa ka dhawaaqaya magaalada Muqdisho ee aad arkaysaan ee alle dad baan matalaa. Shalay dad baa hortooda lagu leynayay, shalay midnimaa laga hadlayay, lagama hadal. Caawa inay Muqdisho idiin soo joogsadaan oo ay idinkala hadlaan qadiyado oo ay waraaqa intay soo qortaan intaasoo qodob baan soo saarnay, yay idiin sheegaysaa dadka caqli badan tihiin. Waxaase nasiib darro ah dadka gobolka Awdal jooga, dadka noocaayi marka ay hadlayaan, ay ummad Soomaaliyeed la hadlayaan oo qadiyad midnimadeed ka hadlayaan, dadkoogii Awdal aaway? Yay u hadli karaan kuwaas? Yay matalaan? Yay ka hadlayaan? Reerahooga iyo dantooday ka hadlayaane. Waxa Xamar jooga ee u matalaya dadka ayaan ahayn dad caddayn kara xaqa iyo baadilka, runta iyo beenta kala sheegi kara. Nin walba wuxuu hadlayaa calooshiisa, nin walba wuxuu hayaa intereskiisa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, maanta waxaan u baahannahay in dalka loo gurmado, in dalka loo gurmado. Maanta Xasan Sheekh waxa uu ku qasban yahay inuu ku dhawaaqo waxay ku midaysan yihiin beelaha galbeedku oo ah beesha Ciise iyo Gadabuursi, lagana shaqeeyo midnimadooda iyo walaalnimadooda. Waa dad wada dhashay, waa inan iyo abtigii. Maanta wuxuu ku qasban yahay Xasan Sheekh in lagu dhawaaqo wax dadkaa degaankaasi ku farxaan oo midnimo ah oo ay yihiin dadkii degaanku. Waxaanan leehay waxa uu Xasan maanta u baahan yahay inuu tago Waqooyi Bari, in la diyaariyo ciidamo, in dalka badbaado la geliyo, in dadka loo gurmado. Inaad ogaataan waxyaalaha Hargeysa ka socda, anigu reer magac u saari maayo, dad gaarana odhan maayo. Waa dad ceebaynaya magacii naga dhexeeye weeye ee walaalnimo ee waqooyi weeye. Dadka aad arkaysaan ee ceebta intaa leeg inoo geystay ee magacii Islaamka ku ciyaaraya waa dad calooshoo hadlaye, dad caqligooga hadlaya ma. 80 jir, 90 jir, calankii Yuhuudda intuu soo qaatay iyo calankii Somaliland anu kaasaan doortay leh. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa wax Ilaahay laga nabad galo. Maanta da'daa adoo jooga inaad Khaatumo xumo ka hadasho oo dadkaaga muslimiinta ah colaysato. Ummaddana waxaan u sheegayaa in badan oo dhallinyarada Hargeysa joogta oo Muqdisho joogta oo Boorama jooga inaad ogaataan masaladan Muqdisho ka hadlayaan dadku, masaladan Hargeysaed arkaysaan ee la keenay Israa'iil waa masale caqiide inaad ogaataan wey. Ilaahay dartii wax u jeclow, Ilaahay dartii wax u nacwey. Maanta waxaa loo baahanya muslimiintu inay gacmaha isqabsadaan, Soomaalidu midnimada ka shaqayso, aynu u gurmano dalkeenna iyo dadkeenna, siiba gobollada Awdal. Maanta waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed in garab iyo gacan lana siiyo, lana garab istaago. Ummaddaana aan leeyahay inay idinka shaqaynaan ummadda walaaladeen midnimadeeda. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Kanen TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Waanigoo tafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.